Ku nimid yeedhiddii ay noo yeedheen xogayaha guud murashaxiinta inay xarunta yimaadaan oo hawli laga doonayey ay ka qaataan wixii la farayey. Intii baanu nimid, waxayna farayeen waana soo fareen, waananu fulinaynaa, arjigaygana waanu geynay. Intaasaanu nimid, waana ku mahadsanyahin qoladii shaqaynaysa.
Way guddoomiyeen. Marka laga imaado musharaxnimadaada, waxaad tahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Shirkiina hadda wax yar baa ka hadhay. In dad badan waxay leeyihiin guddoomiye Muuse Biixi Cabdi muu samayn odaytinimadii inuu dadka isku soo jiido musharaxiintii kale. Marka arrinta odhaahda caynkaa odhanaysa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Iminkaanu u baahannahay walaalayo, waxay ka cabanayno diyaar baanu nahay. Adigu noogu ergee, intii loo dhaberge ugu taga, geedkan ha igu yimaadeen wax xarunta kursigayga ha fadhiistaan, waxay cabanayaan ka wada heshiino, markhaati kaale ka noqda. Walaaladii baanu u baahannahay. Yaa kugu yidhi adiga mid waxba diiday?
Gudoomiye, waxaa kale jirta, magacayga waa Cabdiraxmaan Fantaas, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Waxaa jiray warar maalmahan ba sheegay in shirkii dib u dhacaya. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Shirku waqtigiisa u dhacaya haddii ilaha idhaahdo. Qoladii gacanta ku haysay imika waa tan noo yeedhay. Hadda waxaan laga qoray alaajiyada baana laga qaaday, shuruudihii kalena looga baahnaaye dastuurka ayaan fulinaa maanta. Sabti haddaanu ka dambayno waxa waqtigaad ka dhacaya, markaa sabti aanu soo xireynaynaa. Ciddii shirka wadee waxay noo sheegtay inaanaan daqiiqad ka dahayn sabtiga gelinka hore. Markaa shirka dee waqtigiisa ku socdaa, cidda ku warantay garan maayo adiga.
Murashaxiinta maqan maxaad ugu baaqaysaa, gudoomiye, inay yimaadaan?
Saaxiibadayo waxaan ku baaqayaa inaanu isu nimaadno oonu xafiiskii xarunta isugu nimaadno oo wixii dhaliil ahaa dhan farta aan isu saaro, oo guddoomiye ahaan weli wixii gardarra ah aan sameeyey inay tuso oo aan qaato, ilan waa la kala gar qaataa une. Oo odayaasheedii waaweynaa oo raggaan u baahannahay inay xisbiga xarunta ka maqnaadaan ma aha. Sharaftu waanu halkan ku hadalnaa. Hadday dhahaan halkaan oo kale loogu tegayna, halka waxay doonaan diyaar baan una.
Shalay waxaa jiray wafdi Ingiriis oo la sheegay inaad maxay tahay la kulanteen oo arrintan idinkala hadlay. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa iska caadi, wufuudda timaada xisbiyada la kulmaan, hawl maalmeedkii caadiga ahayd baa la qabanayay. Dalkan ku hadlaa, danta qaranka laga hadlaa, waxa weyn maantaas madaxweyne ku-xigeenka.